العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، waa ku mahadsan yihiin walaalaha soo diyaariyey iyo walaalaha ka soo qayb galay dhammaanba. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo kulan laga faa'iidaysto dhammaanteenba, kan wax sheegaya iyo kan dhegaysanaya intaba. Mowduuca sida uu u dhigay walaalkay Sadiiq, laba ereyba waan ka maqlay runtii. Midda koowaad waxay ahayd hadalkii hore uu yidhi waxaan ku niqaashaynaa meesha kooxaha diimeed doorkay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Markii dambena wuxuu yidhi dowrka culimadu ku leedahay siyaasadda Soomaaliya. Inkastoo laba mowduuc oo isku dhow yihiin, haddana anigu waxaan ka jeclaan lahaa in la yidhaahdo Soomaaliya ama qadiyadeenna Soomaali ahaan maxaa xal inoo ah, xaggee baan ka bixi karnaa ama musiibadan ama dhibaatadayna haysata sidee uga bixi karnaa, qaabkeese uga bixi karnaa ayaa igala munaasibsanayd. Waayo kala saarsaaridda dadka iyada laftigeeda ayaa dhibaato noqonaysa. Midda labaadna su-aasha xoogaa waxbaa ku jiraya oo hadda dee kooxaha ayay yihiin, maxay yihiin, astaan gooniya qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed in la yidhaahdo door ma ku leeyihiin, iyada laftigeeda su-aal noqonaysa. Waayo qadiyada Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed oo dhan inay ka dhexayso ayay ila tahay sida asalka ah. Marka cid laga saari karo ma gooni looga maaragtay astaamayn karaa ma jirto say ila tahay. Intaa haddaan ka soo gudbo, waxaan leeyahay qadiyada Soomaaliya ama dadkeena Soomaaliyeed ee dhib baa ina haysta, dhibkuna waa jira, waana waxaynu meesha u fadhino inaynu ka wada hadalno sidee looga bixi karaa. Taasaana isleeyahay inay tahay arrinka muhimka ah oo in la isku celceliyo had iyo jeer inay tahay, waayo su-aal dadku isweydiiyaan wey, ummadahoo dhanna inay mudan tahay inay isweydiiyaan. Dhib baa nagu dhacay, dhibkaasu sidee buu noogu dhacay, xaggee basaan uga bixi karnaa, xaggeese ayuu nooga yimi? Marka aan ka ambaqaado Qur-aanka kariimka ah oo isagu annagu haddaan nahay dad muslimiin ah Soomaali ahaan asaas inoo ah, waxaa weeye haddii musiiba dhacdo dadka muslimiinta inay isweydiiyaan waa shay dabiici ah, shay caadiya weeye. War dhibkan see u dhacay, sideese uga bixi karnaa? Su-aasha iyadoo sidaas ah bay Qur-aanka ku taallaa. Dadka muslimiintana haddii dhibaato gaarto dee waa inay u noqdaan asalka waxyiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala ee aan baatil iyo shaki meelna uga iman oo xaq ah. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, munaasabaduna sababtu waxay ahayd dagaalkii muslimiinta ee nebigu alay slat slam uu hogaaminayay Uxud sanadkii labaad ku dhacay, dhibaato badan inay ka soo gaartay saxaabo badan oo akhyaartii saxaabada ka mid ah 70 ay ku dhinteen. Ayay isweydiiyeen anna haada, sidee ku dhacday dhibaatadan, maxay noogu dhacday dhibaatadan, qaabkeese uga bixi karna? Ilaahay subxana wa tacaala jawaabtiina wuu siiyey. Wuxuu yidhi Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tiraahdaa qul huwa min cindi anfusikum, qul huwa min cindi anfusikum.
Dhibaatadu naftiinna ayay ka timi, sabab idinku aada leedihiin ayay ku dhacday, musiibadaas idinku dhacday. Saas darteed waxay ila tahay haddaynu inagu Soomaali ahaan, annagoo halkaa asaaskaas xaqa ah ka ambaqaadayna, haddaan isweydiinno dhibaatada inagu dhacday, qaran la'aanta ama qaranjabka, burburka, kala tagga iyo dhibaatadii ka dhalatay oo dhiig iyo qax iyo baaba iyo dayacaad iyo dowlad la'aan ilaa hadda socota ee dhiiggeennu uu da'ayo, arrinta xanuunka badan had iyo jeer la isweydiiyo way tahay. Haddaan isweydiinana jawaabtu saasun bay noqonaysaa, iyadoo kooban: annaga ayaa u sababa bay noqonaysaa. Waxaa kaleeto waa furuuc. Annaga yaa saasna yeelay, yaa faragelin nagu sameeyey, yaa nagu leh saamayn, waxaasoo dhan waa furuuc, laakiin annaga asal u noqonin. Saas darteed ayaan waxaan jeclahay inaan ku soo dhowaado arrinta gunteeda. In wax la qaybsado hadda waxaa aniga la tahay waqtigeeda lama gaarin. Siyaasad xataa in la qaybsado aniga waxay ila tahay waqtigeeda inaan la gaarin, Soomaaliduna ay ka hor dhacayso. Meelo badanna waan ka sheegay, waayo waxaa siyaasad qaybsada dad is ogol, dad wax ku heshiiyey, dad wax ka dhexeeyaan, dad wax isla waafaqay, wax isla ogolaaday ayaa wax kala qaybsada. Dad wax wada dhistay ayaa wax wada qaybsada. Dad isku kalsoon oo hal meel u wada jeeda ayaa markaa wax kala qaybsada. Dad hal meel wada jooga ayaa wax kala qaybsada. Laakiin dad aan kala wada joogin, dad aan kalsoonidoodii maqan tahay oo aan isuba jooginba, warba iska hayn, dad aan meelba wada joogin ama meel aanay u wada joogin, haddii la yidhaahdo waxa qaybsadaan, waxay la tahay arrinaan meesha ku jirin inay tahay. Anigu waxaan ku koobi lahaa, haddii la yidhaahdo marka su-aashaas dib aan ugu noqdo, maxaa xal inoo ah, sideese uga bixi karnaa dhibka Soomaaliya ku jirto? Marka aan soo koobo waxaan dhihi lahaa waa afar qodob baa looga bixi karaa haddii ummaddu ay isku waafaqdo, haday ummaddu ogolaato ama laga helo, anigoo ku eegaya wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iga garansiiyo ama iga fahamsiiyo waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo taariikhda ummadaha, ama muslin ha noqdaan ama khayr muslimiin ha ahaadaan, waayo basharku wax badan buu iska shabaha. Arrinka koowaad waxaa weeye towbadkeen xagga sharciga Islaamka marka aynu nidhaahno. Xagga bani aadamka xaggiisana waxa weeye aqoonsi dhib ka dhacay iyo ictiraaf, inuu qofku ogolaado oo ictiraafo oo aqoonsado dhib inuu ka dhacay, una baahan yahay inuu ka baxo oo ka noqdo oo ka qoomameeyo. Arrinka labaad ama qodobka labaad oo afartaa qodob waxaa weeye kalsooni dadka Soomaaliyeed dhexdooda in laga raadiyo, isu soo noqoto. Qodobka saddexaad, leadership ama hoggaan. Saddexda arrimoodoo ugu weyn hoggaanku, hoggaanka wax bedela ama ummadaha ka saara dhibaatooyinka ay ku jiraan sabab u noqda inuu ku hogaamiyo, waa khasab in la helo hoggaan ummadaha ka saari kara waqtiyada shidada iyo dhibka. Hoggaanka saddex astaamood ayaa igula muhiimsan, iyadoo ay badan tahay astaamaha dadka hoggaanka iyo leadershipka wax ka qora ama akhriya ama ummadaha dadka bedela ama wax u bedela ama u horseeda isbedel ay badan tahay Islaamka iyo dadka aan muslimiinta ahayn intaba. Laakiin aniga saddex qodob baa igula muhiimsan oo markii aan soo gaabiyo da iyo ga iyo a noqonaya. Midda koowaad waa daacadnimo, midda labaadna waa geesinimo, midda saddexaadna Waa aragti dheer oo mustaqbal. Hoggaanka saddexdaa astaamood leh waxaan isleeyahay hoggaan u sharaxmi kara inuu ummaddaas markaa hogaamiyo. Midda afraad waxaa weeye in si howlkarnimo iyo xikmad iyo xirfad ku dhisan ay u shaqeeyaan ama ummaddu markaa ay adduunka wax ula qaybsato. Afartaa qodob waxaan isleeyahay ay ugu horeyso toobadkeenka iyo horta in la ogolaado in dhib dhacay ama dadku ay ka qoomamayaan wixii ka dhacay. Haddaanay taas gaarin, ama muslin ha ahaadaan ama yay muslin ahaan, uma suurto gasho inay isbedelaan ama ay wax dhistaan. Waddankan aan joogno, Maraykanka, waxaan fiiriyey sawiradiisa Civil Warku markii uu ka dhacay 1865, 1896, 1896 ama 1860 waan dhihi lahaa, sorry. Magaalooyin dhan, magaalo anigu aan ku noolaan jiray, Atlanta, Georgia la yidhaahdo, magaalooyinka ugu waaweyn Maraykan ka mid ah, iyadoo dhan Civil Warkaas waxaa looga baxay in ay dadkii waddankan ku noolaa ay is ogolaadaan oo ku heshiiyaan inay wada noolaadaan. Maantana waxay maraysaa heerka aada u jeedaan. Kalsooni inay isu soo noqoto ama dadku is ogolaadaanna waa qodob muhima, bani aadamka o dhan baa laga helaa. Haddana haddaynu fiirino xataa ummado kale oo aan muslin ahayn, waxa wax ugu dhismeen waa inay kalsooni dhexdooda ah iyo ka noqosho inay heleen. Waxaa inoogu dhow waddan yaroo inoo dhow oo genocide uu ka dhacay, aan waddankeenna ka dhicin, dad aan muslimiin ahayn, waad wada garanaysaan, waa Ruwanda. Waa waddan yaroo inoo dhow. Waxay ku heshiiyeen inay wixii hore ay ilaawaan oo page cusub ay bilaabaan oo wada noolaadaan, Hutu iyo Tutsi. Leadershipku waa muhim. Ummadahana waxa bedela waa qiyaadadooda ama waa hoggaankooda. Hoggaan aan daacad ahayn ummaddiisa iyo dadkiisa, isagu naftiisa daacad keliya u ah ama wuxuu doonayaa, ummaddu haddaanay helin ma isbedeli karto, mana hoggaamin karto. Hoggaanku haddaanu geesinimo lahayn ummaddiisa uu go'aamo adag kaga gudbiyo, ma gudbi karo. Haddaanu aragti mustaqbali yaho ummaddiisa uu ku hogaamiyo oo hiraalah, ma bixi karto. Adduun baynu ku noolnahay, keligeen ma noolin. Si xirfadaysan oo nasaaha leh in loola shaqaysto oo loola macaamilay u baahan tahay. Intaa kadib, saddexdaa qodobo hore marka la helo, taasna iima muuqato wax badan haddii aynu fiirino ummadda Soomaaliyeed. Marka aniga waxay la tahay, anoo hadalka soo koobaya, culimmada kalena siinaya, heer wax la qaybsado, culimmadu maxay qaataan? Ururada diineed ama siyaasiyeed ama qabyaaladeed maxay qaataan? Ururada goboleed maxay qaataan? Waxay aniga la tahay inaan Soomaaliya joogin heerkeeda. Horta Soomaaliya waa in la helaa, dadka Soomaaliyeedna waa in la helaa. Hadda ma joogaan. Markii taa la helo ayaanu ka sheekaysanaynaa see wax u qaybsanaa. Wabillahi towfiiq.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، نحمده سبحانه وتعالى حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على سيد الأبرار سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore waxaan ku mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ina wada siiyey fursaddan in cuquula isku timaado oo markaas isdhaafsato aaraa, hadafka ugu dambeeyo uu noqon doono in ummad lagu badbaadiyo ummadda aan ka dhalanay. Intaas kadib, mahad gaar ah Sadiiq iyo barnaamijka Fagaaraha. Sidoo kale mahad gaar ah masjidka Abubakr Sidiiq iyo qabanqaabiyaasha mu'tamarkan oo barnaamijka Fagaaraha qayb ka mid a caawa uu noqday. Intaas kadib, waxyaalo qaarkood uu Sheekh Maxamed Idriis uu sheegay waa ku waafaqsanahay. Waxaan isku dayayaa waqtiga dartiis inaan ku soo celin doonin, inay lama huraan noqoto maahine. Laakiin waxaan rabaa, barnaamijkaygu wuxuu noqon doonaa Sida soo socota iyadoo kooban waxaan ka hadli doonaa waxqabadka ururada Islaamka guud ahaan. Su-aal ayaa la isweydiiyey oo ah, ma waxbay soo qabteen? Laba, waxaan waayo wuxuu weydiiyey walaalkeena, doorkooda muxuu noqon karaa ururada Islaamka oo ku jeeda xalinta dhibaatada siyaasadeed ee Soomaaliya? Marka horey wax muu qabteen? Taariikh ma leeyihiin ay wax ku xalin karaan? Taas ayaa imaan karto. Marka inaan taas iyadoo kooban inaan ka jawaabo. Markaasi kadib su-aasha kale iyadana waxay noqonaysaa oo nala weydiiyey oo aan rabo inaan toos u abbaaro, democracy iyo Islaamka isla socon karaan? Ama dowladda Soomaaliya oo hadda aan wada ogolnahay dhammaanteen inay noqoto dowlad islaami ah oo shareecada ku xukunta iyo nidaamka democracyga ma wada socon karaan? Iyo qodob kale oo su-aalaha ka mid ah, ma loo ogol yahay, sida walaalkeena uu weydiiyey, dad aan islaamiyiin ahayn in waddanka ay ka taliyaan? Islaamiyiinta ma ogol yihiin? Su-aalahaasi marka horumar waxaan ka sameynayaa, Sheekh Maxamed Idriis uu sheegay, markii aad rabto xal inaad raadiso, waxaan ku waafaqsanahay maxaa dhacay in la isweydiiyo. Marka dhib badanaa dhacay, dahra alfasaad fi lbari walbaxr, dhib camimay Soomaaliya oo dhan ayaa dhacay oo dhan kasta taabtay, dhanka diinta, dhanka siyaasadda, dowladnimada, dhanka dhaqaalaha, dhanka bulshada. Dadkii walaalaha ahaa oo wada deganaa oo markay wax dhacaan xeer Soomaaliya xitaa ku xalisteen, geed hoos fariisan jiray, dhammaan dhib ayaa dhacay. Marka su-aal ayaa la isweydiinayaa oo ah, maxaa xal ah? Sheekha suu sheegay waa ku waafaqsanahay, annagoo dhanna culummada isku waafaqsan yihiin. Markii dhib uu yimaado, aayad ayaana hortaal oo ah fafiruu ila Allah, Ilahay xaggiisaa loo ordayaa. Marka waxaa badanaa la isweydiiyaa, waa maqalnaa taas, islaamiyiintu waxay dhahaan inta badan alislaam huwa alxal, islaamka xal ah, boorarkeena ku qoranta. Marka Masar markaan jooga wax ku baranaya, waxay dhihi jireen islaam huwa alxal, waa nagu celceliseene, wax practical ah mana tusin kartaan? Marka waxyaalaha oo mararka qaarkood islaamiyiinta la weydiiyo ama culummada ama ururada islaamka waxaa ka mid ah, xal la taaban kara ma soo bandhigi kartaan? Marka hore dadka muslimiinta inay ku qancaan waaye inaysan u baahnayn nidaam kale oon ahayn kan islaamka. Qanaacadaasi waxay ka mid tahay juzu min alcaqiida. Haddaan ku qanacsannaha waxaan haysano oo diinta islaamka ah, way nagu filan tahay inaan xal ka raadino, meelo kale xal kama raadinayno. Mushkiladda Soomaaliya haysata waxaa ka mid ah xalkaa waxaa laga doonaa, xal waa la wada raadinayaa, laakiin waxaa laga wada doonayaa meel aan sax ahayn. Ilahay wuxuu noo dhamaystiray kitaabka Qur-aanka fii suurat Almaa'ida, aayadda saddexaad, alyawma akmaltu lakum diinakum. Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay, waxaan idiin dhamaystiray diintiinni. Sida Imaam Bukhaari uu soo wariyey, nin yahuudi ah Sayidna Cumar ayuu u yimid, wuxuu ku yidhi, Qur-aankiina aayad ayaa ku taallo, aayaddaasi haddiina loo soo dejin lahaa annaga yahuudda ah, waxaan samaysan lahayn maalintaasi ay soo degtay maalin ciidan ka dhigin lahayn, culayska iyo miisaanka ay leedahay darteed. Markaasuu yidhi, waa aayaddee? Marka aayaddan u akhriyay, waa ninkii yahuud ahaa, wuxuu gartay aayaddaasi culayska iyo miisaanka ay leedahay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ogahay, aan aqaanaa meeshay kusoo degtay, maalintay soo degtay. Cabdullahi ibni Cabaas wuxuu yidhi markuu aayaddaa ka hadlayay, laba ciid maalinteeday soo degtay, maalin jumco ah iyo ciiddii Carafada. Marka waa maalin weyn. Marka waxaan ula jeedaa aayaddaasi haddaan fahmin micnaheeda, dhibka Soomaaliya waxaa ka mid ah mushkiladaha Soomaaliya. Xarakaadka maxay qabteen? Shan waxyaalood waaweyn ay qabteen markii dhibka u dhacay 1991 oo cidna aanan qaban. Marka waxyaalahay ku faani karaanay ka mid tahay xarakaadka islaamka, culummada islaamka oo la tuhmaya hadda ama farta lagu godayo. Maxay qabteen marka? Shantaa wax waa soo koobkoobaya. Kow, waxay qabteen gurmud degdegay sameeyeen. Haddaad taariikhda aad akhrisaan ama wixii qoran aad baartaan, waxaad arkaysaan gurmud kastoo degdega oo dhacay 1991 laga bilaabo ilaa abaarihii ugu dambeeyey, hay-aadka ugu badan inay ahaayeen hay-aad ay hogaaminayaan xarakaadka islaamka. Waa kow. Laba, Sulxiyay sameeyeen, dib u heshiisiinay sameeyeen, ay ka shaqaynayeen in qabaa'isha ay wada hadlaan, ay wada heshiiyaan. Ma lagu guulaystay mise laguma guulaysan? Taas waa arrin meel taalla. Inkastoo ay caddahay asbaabaha loogu inaan lagu guulaysan, waxaa sabab u ahaa gacmo ajanabi oo soo farageliyey oo dhaheen anagaa idin heshiisiinayno, oo horgoobay heshiiskii ay culummada wadeen. Wasulxu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala 160 iyo ziyaado aayado ah ayaa waxaa lagu xusay micnaha uu leeyahay heshiiska muslimiinta dhexdooda: inama almu'minuun ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum. Laakiin lama raacin manhajka ilaahiga ahaa in lagu heshiiyo. Ilaa Soomaaliya ay ka raacdo manhajkaasi dib u heshiisiinta annaga dhexdeena ah, Soomaaliya ma heshiin doonto. Waa mushkilad jirta iyada laftigeeda. Wayna daraaseeyeen culummada, waa laga hor istaagay nidaamka dib u heshiisiinta in laga qaybgeliyo. Idan marka mashaakilaadka oo Soomaaliya ama dhibka ku dhacay waxaa ka mid ah nidaamka dib u heshiisiinta saxda ah oo aan la marin, laakiin culummadu way sameeyeen. Taas waa laba. Saddex, culummadu waxay sameeyeen nidaamu tacliim. Markii madaaristii iyo nidaamyadii waxbarashada uu burburay, madaarisay sameeyeen. Waxaa xaadirtay madaaristooda iyo jaamacadahooda boqolaal kun oo aan ka badbadin ahayn. Jaamacadaha iyo madaarista Soomaaliya ka jirta, dugsiga hoose ilaa dugsiga sare, inta badan waxaa gacanta ku hayo islaamiyiinta. Idan marka waxbarashadii oo burburtay waxbay ka badbaadiyeen. Waxay kaloo qabteen oo ka mid ah oo asaas ah inay ummad sii jirto dhaqaalihii waddanka haba yaraado. Shirkaday sameeyeen, xawaaladihii, shirkadaha isgaarsiinta, dhaqaalay abuureen, iyaysan gaarin intii la rabay. Marka wax way qabteen. Intaas taas ayaan kaga baxayaa. Wax way qabteen. Marka ururadaasi marka maxay door ku lahaan karaan? Su-aashaasaa imaanaysa. Su-aasha marka waxaan sameeyey waa u dambaysiiyey si markaasi aan ugu horumariyo horudhac ah waxyaalo siyaasadda, arrimaha siyaasadda wax ma ka qabteen. Hal arrin sheekh waa ku dhacsana oo ah haddii isbeddel raba in la sameeyo, ummadda waa inay diyaar u noqotaa ay doonayso isbeddel inay samayso. Ilahay Qur'aanku ku sheegay fii suurati Racd, aayadda 11aad, Ilahay wuxuu yidhi: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Nin caalim ah oo qoraa ah, markii hore injineer u ahaa, markii dambe cilmiga injineeriyadu ka faa'iidaystay, wuxuu u isticmaalay cilmiga bulshada. Maalik ibn Nabi ayaa la yidhahdaa. Buugu qoray oo uu kaga sheekeynayo sababta loo gumaystay muslimiinta iyagoo haystay dhaxashii Nebiga calai slat salaam, in gaalo caddaan ah oo najaaso ka daadinaysa inay yimaadaan oo addoonay u noqdaan, maxaa sababay? Wuxuu yidhi iyagaa rabay, iyagaa rabay in la gumaysto. Haddana hadday rabaan inay xoroobaan, hadday rabaan way xoroobayaan. Sababto Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Iyaga inay isbeddel rabaan waay. Shacabka Soomaaliya hadduu rabo nabad, wuu helayaa. Shacabka Soomaaliya hadday rabaan dowlad, way helayaan. Shacabka Soomaaliya hadday rabaan ciidan hufan oo xuduuddooda ilaaliya, way helayaan. Shacabka Soomaaliya hadday rabaan inay shareecada ay qaataan, way helayaan. Idan marka doonis inay jirto waay, waa lama huraan. Culammada siyaasadda wax ma ka qabteen? Haa, way isku dayeen wax ka qabtaan. Taariikh yar soo xus marka. Taariikhdaasi asbaabta keentay ayaan ka hormarinayaa. Waxaa dhacday markii bilowgii 2006 culummadu abaabul samaynayso oo ka shaqaynayso inay waddanka nabad ku soo dabaalaan, ayaa waxaa abuurmay koox la yidhaahdo kooxda la dagaalanka argagixisada, oo qandaraas ku qaatay inay culummada baabi'iyaan. Qandaraaskaasna waxaa bixiyey CIA da Maraykanka. Documented waayo, wax qoran waayo, qoraal, in ciddii rabta isbeddel Soomaaliya inay ku samayso oo nabad ku soo celiso, dowladnimo ku soo celiso, iyadoo isticmaalayso nidaamka islaamiga ah, in la baabi'iyo. Taasi ayaa waxaa abuurtay culummada isku tageen, isbahaysteen. Ugu dambeyntii maxaakimtii ayaa samaysatay, samaysmay. Maxaakimtii waxay ka takhallustay Kofi Annan oo ahaa ninkii madaxda u ahaa ee maaragtay United Nationka. Hadal laga haya ayaa jira oo ah Maraykanka Khalad ayuu sameeyey inuu taageero nimanka dagaal oogayaasha ah oo intaasoo malaayiin dollar uu siiyo, iyadoo xalka meel kale laga raadin karay. Isaga wuxuu rabay Islaamiyiinta in wada hadal lala furo culummada, kadibna markaasi xalkaasi meel macnaa. Su-aashan oo ah: Soomaaliya federal system, iyadoo shacab Muslim ah, federal system ma qaadan kartaa? Federal system oo hadda jira Soomaaliya muu u shaqaynayaa? Su-aasha koowaad, federal system haddii shacabkay ku heshiiyaan, Soomaaliya way qaadan kartaa. Laakiin su-aasha aan isweydiinayo waxaa waaye, shacabka Soomaaliyeed inay meel fadhiisteen, sida sheekh haddaan ku raacsannahay, oo ay wada heshiiyeen, ma wada qaateen mise dariishadaa laga soo geliyay waxaan federaalka la yidhaahdo? Taas waa su-aal. Laba, shacabka Soomaaliya oo ah shacab faqiir ah iyo dowladda hadda aan dhisnayn, miisaaniyadda federal ay u baahan tahay ma qaadan kartaa? Federal waxay u baahan tahay dowlad sare, dowlad federal ah, dowlad la yidhaahdo state government iyo dowlado hoose. Miisaaniyad noocaas oo kale dowladdeenu ma kari kartaa iyadoo la masruufo, masruufkana lagu gumaysto? Saddex, federal waxaa samaystaa dad kala qowmiyado ah, dad kala luqado ah, dad kala diin ah, dad kala dhaqan ah. Annagoo hal diin haysanno, annagoo hal luqad ku hadalno, annagoo hal qowmiyad ah, federal ma u baahanna? Ugu dambaynti, federal definitionkiisa haddii la fiiriyo, waxay noqonaysaa gobol walba goonihiis hasu maamulo isagoo dowladda dhex hoos imaanayo. Shan ma qaybsanto. Shacabka Soomaaliyeed federalka ma fahmeen waa su-aasha. Shan ma qaybsanto waxaa ula jeedaa qawaaniinta federalka haddaad akhriso, shan lama qaybin karo. Militariga lama qaybin karo. Dowlad goboleed military ma samaysan karto. Hadda Soomaaliya goboladaha hadda jira oo dhan, gobol kasta military uu samaystay. Already waxay khilaafeen federalka. Laba, federal government foreign system oo madax banaan ma samaysan karto. Macnaa waxaa ula jeedaa af Soomaali, nidaam arrimaha dibadda ma samaysan karto oo waxaa u maamulaya federaalka. Waxaad arkaysaa madaxweyne goboleed u dhaqmaa inuu madaxweyne yahay oo waddan kale inuu tago heshiisyo la saxiixanayo. Federal ma tahay? Waxaa kaloo federaalka uu diidaya federal systemka in nidaamka post systemka inuu noqdo nidaam gobol uu leeyahay. Waa inuu noqdaa iyadoo waxyaalo badan la fiirinayo caam ah. Hadda nidaamyada post system gobolada samaysmay iyagaa gooni ula tahay. Marka idan waxaad arkaysaa inuu jiro saddex shay oo ah confusion in la fahmo, confusion, madax wareer in lagu dhaqmo, iyo shacab maskiin ah oo waxaan dhan aan kala fahamsaneen oo dusha laga saaray waxaysan qaadi karin. Idan marka xalka xaguu ku jiraa? Xalka wuxuu ku jiraa inaan wada doonno, anagoo wada soconno, culumo, ciroole, waxgarad, haween, dhalinyaro. Markaas kadibna si cadaalad ah loo doodo oo loo sameeyey dib u heshiisiin annaga aan leenahay, ma aha dib u heshiisiin dibadda laga keenay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ugu horeyntii waxaan u mahad celinaya barnaamijkan Fagaaraha oo uu asaasay Sadiiq Warfaa. Runtii dadkii lagu furayna waa ka mid ahaa fagaarayaasha u horreeyey. Aad u mahadsan yahay. Dadka soo qaban qaabiyeyna aaday u mahadsan yihiin oo kale masaajidka Abubakar aniga imaamkaan u ahay iyo golaha imaamyada oo shirkan qabanqaabinayay. Runtii su-aasha waxaan isku dayaa meelihii culummada ay ka hadleen iga horreysay, Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Xasan Jaamici, inaan xoogaa ana aan waxaan isleeyahay waa ka dhiman yihiin inaan anigana buuxiyo insha Allahu tacaala, si hadalku idinkugu noqonin celcelis u noqonin. Horta waxaan rabaa inaan sharxo. Waxaa aada loo maqlaa islaamka siyaasiga ah. Islaamka siyaasiga ah dowrkee ku leeyahay ummadaha muslimiinta inuu xukumo? Waa su-aal maaragtay aada loo marka dadka islaamkan siyaasiga muxuu yahay aaday ugu wareeraan.
Waxaan rabaa inaan xoogaa u sharxo islaamka siyaasiga maxaa loola jeedaa. Islaam waaba la gartay, laakiin siyaasa maxay tahay? Islaamka siyaasiga waxaa loo jeedaa islaamka rabo in islaamka uu xukumo nolosha oo dhan kulligeed. Nolosha oo dhan ma ay siyaasadda ku jirto oo aanan laga saarin diintii, aan laga saarin nolosha dadka qayb ka mid ah oo aysan shaqo ku lahayn. Macnaha waa sidaas. Islaamka Nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina bani Israa'iila kaana tasuusuhum alambiyaa." Reer Bani Israa'iil waxaa hogaamin jiray, maamuli jiray nebiyaasha Ilaahay. Marka siyaasa waa maamul. Diinta markaa islaamka, waxa ereygan keenay islaamka siyaasiga waxaa loo jeedaa muslimiinta culummada waxay rabaan islaamka inuu udkhuluu fi silmi kaafa, dad islaamnimada waxaad u gashaan si buuxda, u qaata islaamka siduu ahaan jiray, Ilaahayna uu u doonayo subxaana wa tacaala. Maxay tahay? Nolosha oo dhan islaamkaa xukumo. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Noloshaada qeyb kastoo ka mid ah islaamka ha xukmiyo, ee qeybna ha qaadanin, qeybna ha ka tegin. Arrinka la sheegaa waa arrinkaa. Dadku waa ogol yihiin, masalan salaada waa la ogol yahay in aad tukatid, sakada waa la ogol yahay, xajka waa la ogol yahay, waxaa la ogol yahay nikaaxa waa la ogol yahay, diinta islaamka inta ku soo aroortay o dhan in lagu dhaqmo waa la ogol yahay. Laakiin siyaasadda inuu xukumo islaamka ma ogola dadkii. Siyaasadda inuu xukumo, siyaasadda macnaheedu waxa waa in dadka loo ilaaliyo diintooda iyo adduunyadooda, labadaas loo ilaaliyo. Labadaa marka in loo ilaaliyo ayaa siyaasad leh, wax kale ma aha. Dadka diintooda in la xifdiyo iyo noloshooda. Oo islaamka daruuriyaadka shanta ah, islaamka wuxuu leeyahay shan shay oo daruuriyaad ah oo islaamka bays u ah oo diinta islaamka oo dhan ku biyo shubanayso. Shantaa daruuriga waxaa ka mid qofka diintiisa in la ilaaliyo, caqligiisi in la ilaaliyo, in nafsabkiisii la ilaaliyo, maalkiisii in la ilaaliyo, naftiisii in la ilaaliyo, cirdigiisina in la ilaaliyo. Diintiisi in la ilaaliyo, caqligiisi in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo daroogada iyo khamriga iyo waxa fasaadka ah, maalkiisa in la ilaaliyo, hantiduu tabcaday qofka in la ilaaliyo, in la ilaaliyo nafsadiisii, nafta ugu weyn in la ilaaliyo. Waxaa ka hor in la ilaaliyo cirdigiisii, sharafka uu qofka leeyahay in la ilaaliyo. Diinta islaamkuna intaasi Ilaahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka inta qarniyadii hore o dhan islaamka intaasoo dhan waa xukumayey, laakiin waqtigii muslimiinta la qabsaday, isticmaarka uu qabsaday 1884kii, markii muslimiinta la qaybsaday, khilaafa islaamkana kadib ay duntay, kadib baa waxaa la keenay inay isticmaarkii ka saaraan qeybtan siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo calaaqaad dowliga iyo waxaas dhan laga saara diinta, diintaysa xukumin oo yaa xukumaayo, wax kale ha la keeno. Culimmadana waxay leeyihiin maya, islaamka u gala, udkhulu fi silmi kaafa, muslimiinaan nahay annaga, islaamkii ha lagu xukumo, siyaasadeenna waa inuu islaamku xukumaa, dhaqaalaheenna waa inuu islaamku xukumaa. Nidaamka wuxuu islaam beec uu leeyahay, baabul beec la yidhahdo. Afarta rubuc oo kitaabka fiqiga waxa waye waa cibaadaad iyo nikaax iyo beec iyo jiraaxo, afartaas waay. Cibaadaadka waa salaadii, soonka iyo zakadii iyo xajka. Afartaas waa cibaado, kuwa kale oo dhan waa yihiin, laakiin afartaasay u bixiyeen si dadka loogu fududeeyo. Waxaa ku soo xigay nikaaxa, guurka iyo furiinka iyo waxa la xiriiro waa labo. Kan saddexaad yani waxa waa beeca iyo mucaamalaadka, wax kala gadashada. Islaamku wuxuu leeyahay nidaam dhaqaale oo dhammaystiran uu leeyahay oo iyo Ilaahayna ka xarimay subxaana wa tacala waxyaalaha qaarkood, inta kalena loo fasaxay. Beeca iyo qishiga iyo Qararka iyo khiyaanada iyo waxaasoo Islaamka xarimay. Beec, nidaamkii beeca Islaamka waxaa rabaa in beeci lagu xukmiyo. Waxaa soo haray jaraaxada, qaybta jaraaxada. Jaraaxada waxaa loo jeeda wixii dadka kala gaara, hadday isdilaan, hadday isdakhraan, hadday isdhaawacaan, wax alla wixii maaragtay ay isu geystaan. Islaamku waa qaybta jaraaxada, qayb dhinac xukumayso. Marka qaybtii siyaasaddii ku saabsaneed ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ambiyada ay xukumayeen, dadka noloshooda siyaasadda Islaamka uu xukumayo lagu xukumayey, ayaa waxaa la yidhi dadkii lahaa oo ugu yeerayay dadka ayaa waxaa loo bixiyey Islaamka siyaasiga ah. Aadna waa loola dagaalamay runtii, waa la dulmiyey, dulmi badanaa ku dhacay. Intaa keliya yidhaahdeen. Marka ilaa qarnigan bilowgiisa intaa waa la laynayay. Jamaal Cabdinaasiraa laayay dadkii, nimankii Ikhwaan Muslimiin, xabsiyaduu ka buuxiyey. Oo akhrin kartaa kitaabka la yidhaaho Alikhwaan Muslimiin fi Sujuuni Naasir. Wax wuxuu ku sameeyey bashica oo adduunka aan la arkin ayuu ku sameeyey: dad la iska laayo, boqolaal iska dilo, bacaa saxaaraha lagu soo duugo, wax kastaa lagu sameeyey. Soomaaliya markaa u nimaadna, insha Allahu tacaala, hoos markaa ugu soo, Islaamiyiinta Soomaaliya intaas unbay lahaayeen iyagana. Dowladdii kacaanku ka horreysay, antoodaagga ahayd, culammadu waxay lahaayeen: war Islaamka, shareecada Islaamka ha la xukmiyo, shareecada hana xukunto kulligeen oo dhan, madaxdeenna, siyaasadeenna, dhaqaalaheenna, salaadeenna, masaajidkeenna, xoolaheenna, kulli hana xukunto shareecada. Intaasaa lagu dilaya iyagana, waa lagu dilay culummada, waa lagu laayey. Culummada ama dhaqdhaqaaqyadii islaamiga ah ma aysan samaynin jabhad, ayaga ma furin, ayagoo dhib ku dhacay oo xabsiyada ay ka buuxeen oo lagu xiray intaa keliya. Waa garanaysaa intii dilka lagu xukumay, intii la dilay, ayagoo xabsiyada ka buuxa. Haddana waxay ahaayeen dadka culummada ah, waxay ahaayeen kuwa ilaalinaya maslaxada guud ee waddanka, wax kasta ha noqdaane. Waxaan garanaya gabdha aniga aan iskalaas ahayn oo iskuulkii iskala baxnay, jaamacaday dhiganayeen, xijaabkay qaateen keliya ah, xijaabkii ay xirteen, lix gabadhi ahayn, jaamacadda la fala laga ceyriyey. Maxaa looga ceyriyey? Waxaa la xijaabka dhiga ama jaamacadda waa laydinka ceyrinaya. Waa joogaan qaara hadda joog, gabdhihii waa nool yihiin, hoyooyin waan qaarkood. Jaamacadda waxaa looga yidhi xijaabay xiran tahay bas ah. She's not, ma aha arday failed ah, ma aha. She's very successful, waa educated, waa qof waxgarad ah, waa qof bas inay xijaaban tahay keliya jaamacadda looga raacday. Intaasoo dhib ayadoo ku dhacayeen, haddana Islaamiyiinta waddanka waxay fiirinayeen maslaxada entity-ga waddanka, ammaanka waddanka, inaan maaragtay la burburin. Jabhad ma samaynin, uma baxin bannaanka sida jabhadaha faraha badan ee samaysmay waagii dambe. Sida Sheekh Xasan Jaamici uu sheegay, waddanka markuu burburayna waxaan garanaya wadaadada inay shireen markii ay dowladda dhici rabtay, war maxaan samaynaa? Inay la yiri war maxaan samaynaa? Culammada isu yimideen, war see wax, waddanka waa dumi rabaa, xoog jabhado qabiil ku dhisan oo kala. Markii dambena waxay isu bedelay qabiil, dagaal qabiil isu bedelay. Wadaadada wax kale ma qaban, waxay qabteen war tacliintii aan wadno, maaragtay inaan ilaalino xataa dekedaha qaarkood, aan wadno jaamacadihii inaan wadno. Waxaan xusuustaa jamciyad aan asaasnay, Jamciyadda Mashaacir Alkhayriya la yidhahdo, waa jirtaa hadda. Ilmo agoomahan ku ururin, ilmihii dagaalka civil warka ku dhacay, ilmihii qaaran xataa aabbahood garanayn, waa dhintay aabbahood iyo hooyadood, ilmaha xataa ma garanayo, qaaran looga cararay ama xabad ku dhacday aabbahood iyo hooyadood, waa soo qaadnay, waa xaraynay, agooma waa hadda. Waxaa cajiib ah, ilmahaas qaara hadda jaamacadaha ka baxay. Waxay Islaamiyiinta ka shaqeeyeen waxbarashada, iskoolaadka dhisnaa iyo jaamacadaha hadda dhisan waddanka from gees to gees dadka sameeyey oo dhisay waa wadaadada, waa culummada. Intii dagaalka socdo, civil warka, jaamacadaha ku yaallo. Maalin dhaweyd shir aan ka qayb galay oo ay isugu yimideen jamciyaadka khayriga ah, 27,000 oo agoommo ahay ku jira xeryaha agoommada ku jira, Jaamacadda Bari, Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda Banaadir, Aljaamica Alislaamiya fi Muqdisho, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Burco, rag asaasoo dhan wada waa rag wadaada ah waay.
Islaamka marka siyaasiga ah, dhibka muslimiinta ku dhacay maanta Masarna waa saas oo kale ku dhacay. Marka waxa ummadda gaabaa u dhexeeyey waagii hore, dadka wadaadada iyo dadka waa lagu dirayay, laakiin markii dambe hadda waa la ilaa dadkii o dhan ay noqdeen dad islaamiyiin ah, kulligood ay noqdeen islaamku waa rabnaa. Xaggee u socotaa islaamku? We wanted the Islam, islaamkaan rabnaa annaga. Marka islaamka xal ma yahay mase xal ma aha? Qadiyada maaha. Qadiyada islaamka waxa waye annaga muslimiinaan nahay, islaamka oo dhanna waa dabaqaynaa. Waxyaalaha mushkilada taagan waxaa ka mid ah oo shucuubta maanta dunida muslimka haysto in waxa iyaga ay rabaan inaysan isku dhaqi karaynin ilaa in loo soo yeeriyo bannaanka laga keeno ma ahay. Dhibka inta badan xataa tadarufka maanta jiro oo xagjirnimada jirto, Shabaab iyo waxa kale jiro ama takfiirka, waxyaalaha tadarufaadka jiro waxaa keenay sababay, waxaa sababay dulmigii ku dhacay dadka islaamiyiinta ah, kaasaa keenay. Yacni hadda maxaa lagu xirxirayaa Masar? Doorashay galeen, dimuqraadiyaday sheegayaan, Westiga ayay waafaqe, ayay yidhaahdeen bal saan haddii xal uu ku suurtoobayo halkaan aan ka galno. Bal sidii xal ka moodan inay dan tahay halkay ka galeen, doorashadii ku guulaysteen, nidaamkii maqaayiistii oo dhan maalina xabsi laga buuxiya, ilaa hadda 500 600 dil lagu xukumaya, caalamkana waa fiirsanaya. Marka saasoo kale islaamiyiinta Soomaaliya dhibka inay dadka wax tareen ma ahee, inay dadka wax tareen ma ahee. Muddadaas civil warka 20 iyo 22-ka sano qabiilka lisu xaaqayay, lisu laynayay, waxay ay dhisaayeen ummadda ayay badbaadinayeen. Inta wax baratay waa wadaadada. Aniga waxaan ka baxay dugsi hoose, dugsi dhexaan ka baxay, dugsi sare, qoladii tiba Ingiliis aan ahaa, tiba English aan ahaa ka baxay. Talyaanigaan ugu horreeyey, tiba Talyaani, tiba Ingiliis, tiba Soomaaliya, saddexaa tiba isku xigtay. Waa u serve gareeyey militariga, sawaariikhda ciidankii difaaca cirkan ka mid ahaa, saraakiisheedii soo bartay sawaariikhdii waddanka ugu dambeysay oo waddankeena la siiyey. Jaamacadda beeraha waa ka baxay, education waa ka shaqeeyey, ilaa dhowr luqadood, saddex luqadood oo ku hadlaa. Waddanka waxba kama qaban kara miya? Ani wali oo kale miya wax kale? Se iga way aragsan yahay nin aniga dhinac walba loo kaco, field military haddii loo kaco aika, field agrari haddii loo kaco, beeraha haddii loo kaco, agrariyan ka baxay jaamacadda agrari qayb Talyaaniga, beeraha wax soo saarka iyo miraha iyo yani cudurrada beeraha waa ka shaqayn karaa, intaajka waddanka waa ka saari karaa. Diin haddii loo kaco, wadaad PhD aan ku haystaa diinta. Marka insha Allahu tacaala xalka waa islaamka. Jazakum Allah khayr, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale, mahadoo dhan nicmooyinkiisa waaweyn ee uu noo galay inaan koobi karin. Bacd Allaahi waxaa mahad aada u ballaaran iska leh qabanqaabayayaasha barnaamijkan Fagaaraha oo sida culimmadu ay u tilmaameen uu ku caanbaxay oo aas-aasay walaalkeen saaxiibkay Saadiq Warfaa, jazahu Allahu khayran, iyo sidoo kale masjidka Abubakr Asidiiq iyo golaha isutagga imaamyada oo iyagu kulankan runtii sababay. Kulanku wuu jiri jiray, waa kii 14aad, laakiin sanadkan wuxuu dheeryahay inay ku dhex dareen barnaamijkaas mufiidka ah. Intaas mahadcelidda ah kadib, waqtiga runtii la qabtay wuu yaryahay. Haddaan wax yaroo kaftana hormariyo, waxaan rabaa inaan dhaho Sheekh Cabdiraxmaan sheekheenna xafidahu Llahu tacaala laga bilaabo hadda waa noo musharax insha Allahu tacaala. Waa maqlayseen aad iyo aad, waana astaahilayo runtii. Sababta waxay dhahdaa haddii lagu sheelo waa la isa sheegaa, haddii lagu sheegana waa la isa sheelaa, yacnihii maaragtay waa maamaha jirta wey. Anigu runtii ma rabo inaan ku dheeraado mowduuca. Intii culimmadii hore Ay ka hadashay oo ay mareenna inaan dib ugu noqdo ma rabo, maadaama waqtigii la xadiday. Waxaanu rabaa keliya dhowr qodob inaan isdul taago. Qodobka koowaad, kooxaha diinaha. Horta koox diineedku waa kuwee? Ee culimmadaa ka hadashay. Koox diina in la samaysto ma saxba mise waa khalad? Dadka in badan oo ka mid a ama qaar ka mid ah waxay u arkaan arrin xaaraana oo jariime ah inuu qofku koox diina u nasab sheegto, laakiin runtii sidaa ayadaa sax ma aha. Ee islaamka, sida hadda culimmadu ay ka warrameen, ee wuxuu lahaa xukun, madax, dad umare ah oo xukuma. Khilaafadii ugu dambeysay ee islaamka waxay dhacday sanadkii 1920-kii magaalada Istanbul. Suldaankii u dambeeyey Suldaan Cabdilxamiid buu ahaa, dowladdii Cuthmaaniyiinta. Wixii ka dambeeyey yacni ma jirin hoggaan guud ama qaa'id guud oo dadka muslimiinta mideeya ma jirin. Marka niman dadka ahlucilmiga ama culimada ahaa waxay isku dayeen oo xawileen in ay dadkii diintoodii u soo celiyaan. Nidaam iyo system dowli ahoo oo dadkii u dhisanna ma jiro. Taa marka duruuftii waxay keentay in loo sameeyo, yacni maxaanku idhahdaa, kooxo inay culimmadii isu tagaan, ay samaystaan nidaam ay, maxaanku idhahdaye, ummaddii markaas sidaa diintoodii ugu badbaadiyaan. Marka jamaaca ama koox diineed qofku inuu ka mid noqdo wax xaaraana ma aha, waa nidaam loo marayo dadka muslimiinta diintooda in loo badbaadiyo. Shardigu waxa weeye qofku inuu wax islaaxinayo uun, inuu wax islaaxinayo. Taa insha Allahu tacaala waa qodob. Qodobka labaad ee waxa weeyaan culimada. Markii la dhaho culimada, culima waa ayo? Dowrka culimadu ay ku leedahay siyaasadda bay arrintu ahayd. Culimadu waxa weeye qofka caalimka ah waa qofka diinta islaamka, shareecada bartay, kuna camal falay, dadkana ugu yeeray. Halkaa waxaa ka baxayo yacni dad magac culumo sheeganayo laakiin magacaas wax ku kharibayo. Waana tii hadda Sheekh Cabdiraxmaan uu ka hadlayayoo waxay keeni kartaa dadku inay isku xambaaraan magacii oo dhan. In badan oo runtii dadka ka mid ane culimada uma kala saarna. Qofkii hadla ama, maxaanku idhahdaaye, marka ay si uun u arkaan iyaga agtooda waa culimo. Marka masalada iyada runtii waa mid baraarujin mudan oo dadka culimada ah had iyo jeer dadka kale in laga ogaado, masale iyadana muhiima weeye. Haddaan usoo laabto siyaasaddii, waxay ahayd waa laga hadlay. Siyaasaddu markii lasoo ururiyo waa dadka in adduunyadooda iyo aakhiradoodaba loo ilaaliyo oo loo maamulo. Islaamkaana la yimid, Nabi Moxamed baa hogaaminayey dowladdii ugu horreysay islaamka. Markuu dhintayna khulafadiisii raashidiintaabaa ku xigay oo uga dambeeyey. Way sii socotay, islaamka adduunkan maamulayay. Waxaa ku xigay maaragtay dowladihii ama dowladdii Umawiyiinta, tii Cabaasiyiinta, casrigii, maxaan ku mamaaliigta, Cuthmaaniyiintii, ilaa gayri dalik. Culimmadu markaa dee markaa iyada ah dowrka ay ku lahaayeen muxuu ahaa? Ummadda iyagaaba hogaaminayay oo hoggaankii u hayay. Haddii dowladdii islaamiga ahayd dhacday, haddana culimmadu waxay u istaageen hadba intii ay qaban kareen oo intii laga soo sheekeeyey iyo in badan oo ka mid ah. Maalan xataa waqtigii dowladihii islaamiga ahaa, kuwii maaratay umawiyiintii, ee culimmada muslimiinta marar badan oo lagu soo duulay muslimiinta, iyagaa dagaalka hogaaminayey, iyagaa ummadda hagayey, iyagaa nimankii xukaamta ahaa midaynayay, isu geynayey, sida, maxaanku ihahdaa, Andalus iyo waqtigii dawaa'ifta. Culimmadii waqtigaa joogtay dowr weyn bay ka ciyaareen siyaasaddii, inay dadkii mideeyaan, nimankii kala tegay oo mid walba mamlako uu meel ku xirtay inay isu keenaan, inay, maxaanku idhahdaa, ummaddii markaa masaalixdoodii sidaa uga shaqeeyaan. Laga soo bilaabo waqtigaas sidaa unbuu dowrku culimmadu musalsal u ahaa, hadba waqtigii la joogo iyo casrigii la joogay. Saadiq baa runtii ka sheekeeyey. Markaan ummadda Soomaaliyeed usoo noqonno, taariikhdeedu waa taariikh diineed wey. Dadkii hogaamiyeyaalka diineed ahaa, nimankii ixtilaalka la dagaalamayey, isticmaarka, ummadda ururinaya, isu geynayey, kulli markaa taariikhdooda dib u eegtid waa dadkii culimada ahaa wey, dadkii culimada ahaa ilaa waqtigan hadda laga soo gaaro, ilaa waqtigan Laga soo gaaro. Waxay ka shaqaynayeen ummadda diintooda iyo duunyadooda in loo dhowro. Haddii lasoo qaxay oo waddamadan lasoo aaday, haddii waddankii la joogay, waad ogtihiin maraakistan islaamiga ah Maraykanka ka jira, Yurub ka jirta, Afrika meelo badan oo ka mida ka jirta, yaa aas-aasay, yaa wado, yaa u taagan? Waa culimadii wey. Dalkii haddii aan soo qaadanno, waa sidaasoo kale. Qallooca diineed yaa la dagaalamayey? Yaa ummadda manhajka saxiixa ah ee saxda ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa waafaqsan, Qur-aanka iyo sunnada, yaa u tilmaamayey? Waa culimadii weeye. In badanoo ka mid ah u dhimatay oo loo dilay, oo hadda Sheekh Cabdiraxmaan uu ka sheekeynayey, Doctor Axmed Caaji Cabdiraxmaan, waa la dilay. Maxaa loo dilay? Ummaddii buu u ilaalinaya maslaxadoodii, diintoodii. Ummadda wax loo ilaaliyo, loo dhowrana, diinta ugu weyn, ugu muhiimsan. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Profesor Cadow Waayeel, Maxamed Tahliil wagayrihim min alculamaa, yacni dhammaan waxaa runtii la dilay ama ay u dhinteen iyaga oo ummadda badbaadinayo oo diintoodii iyo dunyadoodiiba u ilaalinaya. Sidaa darteed waxaan kelimadeyda kusoo koobaya, waqtiga iga dhammaaday dartii, ummadda waxaa la dhihi karaa madaxeedii, madax markii dadka laga dhigo hal qof ah, waa culimada weeye. Badbaadada maanta waxay ku jirtana waxaa weeye runtii in culimada ayada ah lagu xirto oo la raaco oo laga tala qaato, yacni xukaam ahaan iyo shucuub ahaan intaba. Jazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Intaa kadib, insha Allah, anoo waqtiga ka faa'iidaysanaya, saddex qodob baan rabaa inaan wax ka ishaaro. Culimmadii iga horreysay iyo meelihii ay mareenna wax badan aana kaga laabanin, insha Allahu tacaala. Horta siyaasadda dee marka laga hadlo, siyaasaddu waa diintii, waa ra'sigii ugu sarreeye weeyaan, waa meeshii rususha iyo ambiyada iyo culimmada weeyaan. Haddii maskaxda lagu hayo wax la yidhahdo faslu diini can dowla, in diinta iyo dowladda la kala saarana, islaamku midaa ma qabo. Dayib, haddaan marka usoo dego saddexdayda qodob, midka hore waa dimuqraadiyada iyo islaamka, ama shuurada ha la yidhahdo, dimuqraadiya shuura, ama in la yidhahdo dimuqraadiya islaamiya. Anu waxaan odhan lahaa halkaa in wax yar la qeexo oo waxoogaa la caddeeyo inay mudan tahay. Dimuqraadiyada sida laga dhawaajiyey waa laba kelimo. Kelimada hore ay cabirayso shacabka ama dadka, kelimada labaadna ay cabirayso xukumka. Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa alxukmu lishacab aw linnaas. Haddii sidaa la yidhaahdo, waxaa maskaxdaada isla markaa kusoo degi islaamku inuu yahay falxukmu lilaahi alcaliyi alkabiir, in alxukmu ila lilah. Wa xataa xukumka Allah subxaana wa tacaala ee ka qaybgelin dad kale, walaa yushrik bicibaadati rabbii axada, yani inuu qof kala qayb galo, waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Marka Allah iskale xukumka. Ayib, intaan markaan ka gudubno, waxaan odhan karnaa shuurada waxoogaa mararka qaar laga dhawaajiyey iyo dimuqraadiyadu ma isku mid ba? Waxaan dhihi lahaa maya, isku mid ma ah. Yacni aan dimuqraadiya ha la qaato iyo islaam ha la qaato waa laba kale barnaamij, laakiin labadooda naftooda in khalti lagu sameeyo ma habboona. Haddii la fiiriyo dimuqraadiyada saddex iyo shuurada, wax yar saddex qodob baan ku farqin lahaa ama ku kala saari lahaa. Dimuqraadiyaddu waxay ogoshahay masaa'il qatciya, nas min alkitaabi wasunna, sidaad aragtayba in laga doodo oo baarlamaanka iyo shacabku ay ka doodaan, go'aanna xaqul ictiraad ay ka gaaraan oo ka soo saaraan. Ayib, laakiin islaamku masaa-isha nusuusta ah waa musallam, iyada lagama doodi karo. Waxaa middaas sii daba taalla, shuuradu waxay ogoshahay wax la yidhaahdo ahlulxalli walcaqdi. Dadka shuuraynaya waa dadka aqoonta iyo xulka ee ku jira haldoorka. Dimuqraadiyadana waad aragtay, qof walbaa ka qaybgalaya, fusaaq baa hadday rabto ku dhex jirta oo ka qaybgalaysa. Qodobka saddexaad oon ku kala saaraya waxaa weeye, islaamka qofka xaakimka ah oo maamulaya oo ra'iiska ah mulsam kuma aha, qasab kuma aha inuu dadka kala ra'yigooda qaato.
Waxaa suuragala isagu inuu ra'yigiisu sadiid yahay, toosan yahay, iyaguna ay ku waafaqaan. Laakiin dimuqraadiyadu middaa ma ogola, ee iyadu waxay ogoshahay aqlabiya iyo sawt in wax lagu kala qaado, si aadba garanayso. Intaas markii aan ka gudbo ba waxaan qodobka labaad, islaamiyiinta iyo dadka Soomaalida ama hoos u soo degno. Islaamiyiintu waa magac guud, annaga Soomaalida anigoo waqtiga kasii faaisan baan hoos u soo degayaa. Xilligay bilowdeen iyo intay soo socdeen iyo siday ahaayeen, runtii waa waqti wajiisoo kooban baaba la odhan karaa. Waxaan aqrinayay islaamiyiinta Soomaaliya kutub badan oo laga qoray. Taqriiban haddaad fiiriso dadkii ugu horreeyey waa dad hadda nool iyo dad hadda dhintay oo waqti dhow dhinta ayay ka mid yihiin. Sheekh Yuusuf baa maaragta hadda dhexdeenna fadhiya, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Maxamed Idriis baa ka mid ah, oo taariikhdu ay aada uga hadashaay oo qoraaladoodu runtii ay ku dhex jiraan islaamiyiinta Soomaaliya markii la qeexayo. Sheekh Nuur Cali Colow buu ahaa baan filayaa dadkii ugu horreeyey, iyo Sheekh Cabdilqani oo xilli dhow ku dhintay wadamada Khaliijka, iyo Sheekh Maxamed Nuur Garyare iyo Sheekh Maxamed Macalin, iyo taqriiban waxaa la odhan karaa waa ruwaadii saxwada iyo dadka islaamiyiinta ee Soomaaliya. Xilligii ay la fiiriyo dadka hadda qaar nool yihiin, qaarna ay dhinteen, ee shawdka ay gooyeen iyo inta ay yani siyaasa ahaan gooyeen, anigoo isku wada daraya, ma kala saaraya islaamiyiinta, anigoo isku wada daraya, waxay gooyeen xilli ay ra'ays iyo madaxweyne noqdeen, intaasay soo gooyeen durba dadka hadda awalkoodii nool yahay. Tusaale haddaan soo qaato, nin diblomaasiya oo Kenya u dhashay baa wuxuu yidhi 2006kii waxaa noo yimid, may 2005kii taqriiban, nin dhallinyaro ah oo ka tirsan dadkii dhaqdhaqaaqa Soomaaliya xilligaa shir lagu qabanayay Nairobi. Wuxuu damcay inuu ka qayb galo, waa loo diiday inuu ka qayb galo. Wal fiirso, bacda sana 2006kii, dabcan waa Shariif ninkaan ka hadlayo, Sheekh Shariif. Bacd 2006kii baa waxaan imid buuri Soomaaliya, ninkii aan shirka u diidnay inuu ka qayb galo oo albaabkiisii la ii diiday inaan galo oo madaxweyne ah. Marka halkaa shood kitaab la yidhaahdo Alislaamiyuuna min Alhaamishi ilaa Markaz Alqima ayaa lagu qoray oo Soomaalida islaamiyiinta looga hadlay. Taas marka waxay ku tusinaysaa inta ay shawdka soo gooyeen iyo halka ay durba ay soo gaareen. Waxaan oran lahaa marka islaamiyiinta si guud haddaan u idhaahdo, waxay xaqiijiyeen taqadum iyo horumar badan bay sameeyeen intii ay joogeen, laakiin waxyaaba u baahan in la ictiraafaa jira. Yanqusuhum alkhibra, waxaa khibrad iyo kaadirka waxa la yidhahdo, yani dad macrifo siyaasad dawliya u leh. Waxaad moodaa marka waxoogaa degdega baa jira, degdegayaan. Marka lama gaarin baan isleeyahay xilligii ay durba halkaa ay gaari lahaayeen. Waxaa ka fiicnayd inay shacabkooda iyo dadka si fiican loogu dhex jiro oo la dhiso. Hal waan ku waafaqsanahay Sheekh Cabdiraxmaan iyo midii culimmadu ay ka dhawaajiyeenoo dimuqraadi iyo in hadda wax la xukumo iyo in wax la raadiyo, sidii Sheekh Maxamed buu warka ku bilaabay. Xaqiiqatan hadda maanta in la raadiyo qofka Masar iyo fiiri, laba tusaale, Masar iyo Xamaas markaad fiiriso, kuwii hore iyo Jazaa'ir iyo xitaa markaan iska daayo, Xamaas iyo Masar keliya markaad fiiriso, dadku adoo dimuqraadiya ku dhawaaqay, wax walba sameeyey, haddana inaan waxba lagu ogolayn meesha way taallaa. Markaan waxaan is leeyahay hadda wax laisku daaliyo oo weynba meeshaas ma jiro markaad xaqiiqada aad u soo laabato. Ugu dambeyntii, insha Allahu tacaala, waxaan filay 5 daqiiqa ay dhiman. Ugu dambeyntii, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa hadal yar inaan kusoo gebagabeeyo, hadalkaasoon tusinayo qofka muslimka ah mar warba yatalac ila alamaam, inaad hor adiga naftaadu u sii socoto oodan ya'si aadan gaadhin. Haddaa intaan idhaahdo Masar baa waxaa lagu sameeyey, Xamaas baa lagu sameeyey, dib adugu maanta waxba dan igama gelin. Yacni halkaa maa ninkii wuxuu yidhi, waan fil Imrulqays buu ahaa: "Bakaa saaxibii lamaa ra'a darba duunahu wayqana anna laaxiqiina biqaysara, faqultu lahu laa tabki caynuka, inamaa nuxaawilu mulkan ow namuuta fanucdara." Marka qofka muslimka himadiisu inay sarrayso.
Waxaa laga dhawaajiyey inuu xal yahay. Nacam, xadiis baa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu odhanayo: "Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah ila jacala Allahu ba'sahum baynahum shadiid." Haddaynan dadka madaxda u ah diinka Ilaahay iyo kitaabka aynan isku dhaqin dhexdooda, Dagaal iyo fitno iyo ammaan darri ayaa la dhigaa. Dabcan waa waxayna haysta, mashaakilkayna haysta ayay ka mid tahay. Xadiiskan saxiixa ayaa tilmaamaya inuu xal inuu yahay.